Videogan haddii aad ku nooshahay magaalada Jabuuti, naftaada halis ayay ku geli kartaa. Laakiin haddaad tahay qof Soomaaliya oo xor ah, videogan inaad sheergarayso waad ku khasbantay. Reer Jabuuti, ma waxaad filaysaan inaad heshaan xorriyad aana dhiig loo daadin? Hadday jawaabtu haa tahay, waad riyoonaysaan. Ma aysan dhicin adduunyada, mana dhici doonto. Dictator xoog in looga saaro xilka ma ahane si nabad ah uga tegay ma jirto. Tusaale, Libiya, Soomaaliya, Tunisia ilaa Nepal oo hadeer ka dhacay kacdoon bulsho, intaba dadka ayaa gacantooda ula tagay dictatorka markii uu ka degan waayey xilka intaasoo sanana uu iska joogay. Haddaba reer Jabuuti, idinku waxaaba tihiinba bulsho la yaab laa tihiin. Dalkiinu wuxuu xor yahay 50 sano, waxaana xilka isku bedelay laba qof oo keliya, wiil iyo adeerkiis. Adeerku wuxuu xilka hayay 22 sano, wiilkana xilka wuxuu hayaa 26 sano. Haddana mar labaad wuxuu rabaa inuu iscaleemo saaro. Haddii qadarta Allah u timaado iska dhinta xataa ama uuba ku caajisa xataa, wiilkiisa ayaa halkaa ka sii wadaya. Waa sida boqortooyada oo kale. Idinku waxaad tihiin qaadimiin u shaqeeya boqortooyada, sababtaa dadkiinu waxay ka hooseeyaan heerka faqiirnimada ayay dadkiinu ka hooseeyaan, halka Jabuuti madaxdeeda iyo dadka dowladda u shaqeeyaana ay ku nool yihiin nolol high class ah. Jabuuti waxay noqon rabtay oo la tartami lahayd haddii si xalaal ah xilka loo hayn lahaa, aan la musuq maasuq iyo dictatornimada haddiina jiri lahayn, waxaad ahaan lahaydeen waddan horumarsan sida Qatar iyo Imaaraadka oo kaleeto. Sababtoo meesha uu ku yaalo Jabuuti ay ku taalo waa meesha dhaqaalaha adduunyadu ay maraan, Babul Mandab. Halkaas waxaa mara maraakiibta ganacsiga adduunka oo dhan. Waa sababta wadamada quwadda leh oo dhan ay uga samaystaan saldhigyo ciidan si ay halkaas badeecadahooda uga ilaaliyaan. Jabuuti meeshay ku taalo ee khayraadka Allah uu siiyey waa Rabbil Diinul Kacba, Qatar, Imaaraadka ilaa Sacuudiga ayaa la tartami lahaydeen. Laakiin nasiib darro, xataa Koonga ma gaartaan. Dhiiqo, gaajo, busaarad, wax waliba wayna ku haysataa dhulkiina. Laakiin faamilka reer Ismaaciil Cumar Geele siday rabaan bay u raaxaystaan. Laba dabaqadood ayaa ka jirta dowladda Jabuuti, mid haysaro ah iyo mid ay haadaan kala dhacday faqrinimada. Wax kale ma jiraan. Nasiib darro, dadka reer Jabuuti dictatorkaas waxay ugu yeeraan aabbo, Aabbo Cumar. Waan ka xumahay idinkoo aabbo xalaalayni dhalay oo hooyadiin la mehersaday inaan ninkaas daalimka ah aad aabba ugu wacdaan. Waxaa la gaaray xilligaa hurdada ka kici lahaydeen, dalkiinana aa badbaadsan lahaydeen, ilmihiinana aa mustaqbal u samaysan lahaydeen, idinkuna aa nolol midaan ka bedelan aa raadsan lahaydeen. 50 sano ayaad xor tihiin. Waxaad tahriibaysaan 2026-ka iyo 25-ka, kadibna garaamka qaxoontinimada lagu qaato ayaad ummadda Soomaaliyeed la qaybsataan ee bilaa dowladda ee dalkoodana burbursan yahay 30-ka sano iyo ka badan. Dalkiinuna waa xor, waa xor.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahan.